الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeenii kow ee aan uga hadlaynay kitaabkeenii mawlidka ama siirada ama cadirta weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay maa dahara cinda wilaadatihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabi Muxamed marku dhalanayay waxyaabihii soo daahiray ayaanu ka soo hadlayn. Wafaada waxaa burqaday waadii Samaawata, meesha Samaawo la yidhaahdo togii ku yiilay baa biyo badan keenay weeyaan. Walxaaliya iyadu mafaazatun ay tahay mafaaza oo fii mafaazatun mafaazo oo fii falaatin meel cidla ah iyo wa bariyatin ku sugan weeyi. Wuxuu ku yidhi sheekhu, imaamkii hadda siirada qoraba, wuxuu leeyahay yacni mafaazada waa dhulka waasica ah oo mahlakada ah, mafaaza weeyi. Sumiyat bidalika tafaa'ulan bisalaamati, makaanu liibaanid iyo walfawsi min alhalaaki fiiha weeyaan. Dhul mafaaze iyadoo ah buu ku leeyahay. Wafaada waxaa shubmay oo burqaday Nabi Muxamed marku dhalan rabay calayhi salaatu wasalaam, waqtigii uu dhalanayo weeye ou dhashayba nabiga, waxaa biyo badan ka yimideen webiga la yidhaahdo Waadi Samaawa. Wafaada waxaa biyo badan ka burqadeen Waadi Samaawata, waadiga ama toga la yidhaha, meesha la yidhaha Samaawata toga ku yaal ayaa biyo badan kasoo burqadeen weeyaan. Walxaal hiya meesha la yidhaha Samaawo waa meel Kuufo iyo Shaam u dhaxayda baa la yidhi, ay tahay mafaazatun meel dhul oo waxa weeye mafaaze ah oo fii falaatin ku sugan, dhul bahgooye ah bay ku sugan tahay weeyaan. Marka mafaazada muraadifatun limafaazatin ataa biha lisiyaadati aliidaax. Bahgooyo, walxaal hiya ayadu mafaazatun ay tahay bahgooyo oo fii falaatin dhul bahgooye ah ku sugan iyo wa bariyatin, waa isku macnou leeyahay. Mafaazada iyo falaadku waa isku macno weeyaan, waa macnaha muraadif bay isku yihiin. Marka dhulkaas toga ku yiilay ayaa biyo badan keenay oo biyo badan ka yimideen. Lam yakun mana ahaanin bihaa ayada qablu markaas ka hor maa-un biyo kuma sugnayn buu yidhi, biyahaasoo yanqacu qooya lidam'aani qofka ooman alluhaat allahaata weeye, alluhaata uu kordhiga uu goday kana wuxuu kordhigo allahaata ciridka ama allahaata afkao dhan baa looga jeedaa. Waxaa la yidhaha min tasmiyati aljus wa iraadati lkulli baa la yidhaahdaa, waa min tasmiyati albacdi wa iraadati lkulli baa la yidhaha weeyaan. Min idlaaqi ljusi wa iraadati lkulli dheh, jus baa la idlaaqay, kulli baana looga jeedaa weeye. Marka meel aan wax biyo ah oo af lagu qoysta aan lahayn, afqooye aan lahayn xataa baa macnaha waxa weeye habeenkii nabigu uu dhalanayey, habeenkii nabigu uu dhashay baa biyo ka soo burqadeen. Intaa way ujeedada. Wafaada waxaa shubmay oo biyo badan ay ka yimideen oo biyihiisu dureersadeen Waadi Samaawa, meesha Samaawa lee togeedii. Walxaal hiya Samaawadu mafaazatun ay tahay dhul bahgooyaa oo fii falaatin meel bahgooyaa ku sugan iyo wa bariyatin meeshii bariyada dhulka ku sugan weeyaan. Lam yakun mafaazadaasoo lam yakun waadi samaawadaasoo lam yakun ousan ahaanin biha ayada qablu qabla daalika maa-un biyo kuma sugnayn, wax biyo ah, biyahaasoo yanqacu qooya lidam'aani qofka ooman allahaata ciridka u qooyo weeyaan. Lahaadka waxaa la yidhaahdaa alfamu jamiicuhu baa hadda looga jeedaa, waa jamcu lahaatin, waxa weeye waa macnaha dhabxanaga wax u qooya, macnaha ma lahayn weeyaan, wax dhabxanaga xataa u qooya ma lahayn, macnaha biyo ma lahayn baa looga jeeda, biyo ma lahayn. Marka aad bay u fara badan yihiin waxa weeye mucjizaadka nabigeenna Ilaahay uu siiyey, aad bay u badan yihiin. Wa kaana mawlidu, intaanaan gelin, Mucjizaadka nabigaan wax yar ka hadlayna calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka nabigu qayb waxay dhacday nabinimada ka hor, qaybna waxay dhacday markii nabiga la oofsaday ilaa hadda laga soo gaaro ay macnaha dhacaan baa la yidhaahdaa. Khawaariqulcaadihii buu qaybinayaa wey. Markaasuu dhowr u qaybi. Qayb waxay dhaceen qabla albicthati, qabla bicthati annabawiyay dhaceen. Qaybna waxay dhacaan baa la yidhi min waqti alwafaati annabawiya ila alaan lisaalix lumma waxay ka dhacaya weeye. Marka labadaas qaybo horta marka hore ay u qaybsamayaan wey. Nabiga mucjizooyin fara badan baa la siiyey. Aad bay mucjizaadka Ilaahay uu siiyey ay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah mucjizaadka Ilaahay uu siiyey oona ugu weyn baa la yidhi Qur'aanka kariimka ah ayaa hadda ugu weyn weeyaan. Waa akbaru mucjizatin, mucjiso midda ugu weyn oo Nabi Muxamed laga soo daahiriyey ayay noqonaysaa weeyaan. Qur-aanka mucjizadiisa waxaa ka mid ah qaabka uu qoran yahay, fasaaxadiisa, yacni waxaasoo dhan baa ka mid noqonaya weeye. Marka isaga dhama hadda mucjizul insi waljinni ba ah. Waxaa ka mid a Qur-aanku wuxuu kasii khabrayo, xataa waxyaaba uu dhici doono uu ka khabrayo oo inay imaan doonaan uu sii sheegayo, waa wada mucjizooyin weeye. Mucjizaadka nabigeena waxaa ka mid a dayixii laba u kala dilaacay baa ka mid a oon in badan kasoo hadalnay. Farihiisa dhexdooda biyihii kasoo burqanaya baa ka mid a, kuwaasa ka mid noqonaya weeye oo dhowr mar dhacay weeye. Waxaa ka mid a biyihii dacaamkii bibarakatihi iyo wa ducaa'ihi Ilaahay uu ku badiyey. Waxaa ka mid a mucjizooyinka nabiga Ilaahay uu siiyey dhagxaanta ayaa salaamaysay, geedaha ayaa salaamayey, nabinibay uga marakacayeen, dacwadiisay ajiibayeen, nabiga amarkiisay qaadanayeen. Geedka hadduu yidhahdo inta gacanta u taaga iyo imaad, waa u imaanaya. Meeshaadii ku laaba hadduu yidhaahdo, meeshiisiibuu ku laabanaya. Nabigu markuu xaaje gudasho iyo u baahdo banaanka inuu ugu baxo oo meeshu meel bannaan ay tahay, geed halkaa joogabuu u yeerayaa, wuu imaanayaa. Mid kale u yeeranaya, wuu imaanayaa. Nabigiibay asturaad u noqonayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa badnaayeen. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga Ilaahay uu siiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a baa la yidhi dogobkii tasbiixsanayey ee oynayey, dhagxaantii tasbiixsanaysay, dacaamkii fii kafii ku tasbiixsanayey. Waxaa ka mid a xayawaanaadkii nabiga u imaanayo, geela oo kale iyo neef ratibaa nabiga u imaanayey. Markaasuu sheeganaya baa la yidhi dhibka loo geystay iyo cuntada lagu yareeyaba oo ka hadlaya weeyaan. Waxaa ka mid a libaaxii Ilaahay oo sakhiray oo waxa weeye ninka la Sufayna oo mawle nabigu uu lahay ah, nabigaa u diray baa layihi waddanka Yaman. Libaax buu la kulmay ninkaas. Markaasuu waxa weeye u sheega baa la yidhi Nabi Maxamed mawlihiisii baana nabadgeli buu yidhi, kitaab uu nabigu iisoo dhiibana waan wadaa buu yidhi. Markaasuu fahmay, waddadiibuu u baneeye baa la yidhi. Bal fiiri, Ilaah baa sidaa ugu sakhiray. Waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaha Cukaasha la yidhaahdo. Cukaasha ayuu nabigu u dhiibay dogobka qayb kamidabuu u dhiiba weeye, geedka dogobkaabuu sidaa ugu dhiiba weeye. Markaasuu ku garaac gaalada buu yidhi oo iskaga difaac. Maalinkii Beder wey, maalinkii Uxud baan rabaa, maya, maalinkii Beder wey, maalinkii Beder ku garaac gaalada buu yidhi. Seeftii baa saxaabigaas ka jabtay Cukaasho la yidhaahdo. Markaasuu nabigu dogobkan timiraad buu siiyey, gaalada ku garaac baa la yidhi. Seef bayba iska noqota baa la yidhi, oo joog dheer oo cad oo ku dagaalamaya baa la yidhi. Dagaaladoo dhan buu ku aadi jiray weeye, ilaa oo waqtigii zamanu riddada dadku ay ridoobayeen oo Sayidina Abubakar waqtigiisii ayuu saxaabigaas ilaa uu ka geeriyoodo intaasoo dhan Cukaasha seeftaasuu haystay baa la yidhi. Alcawn, kaalmo ayaa magaceeda loo bixiyey. Waxaa ka mid a saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Maalinkii Uxud baa la yidhi seeftiisiibaa macnaha dhammaatay. Markaasuu geed timirka laantiisuu nabigu saa ugu dhiibay baa la yidhi. Seef bay u noqotaba, seef bay u noqota weeyaan. Waxaa ka mid a mucjizaadka Nabi Maxamed Ilaahay uu siiyey saxaabi la yidhaahdo Qataade ibnu Nucmaan baa ishu ka dhacday baa la yidhi. Halkaa korkiisa dhabankiisaabay kusoo dhacday. Markaasuu nabigu meeshii ku celiyo weeye, indhihiisa midda fiicnaan badan ayba noqota weeyaan. Waxaa ka mid a nabiga waxaa u yimid baa la yidhi saxaabi baa u yimid weydiisa indhool ah oo weydiisanaya In Ilaahay uu u baryo si uu aragti u helo, weese qaada buu nabigu yidhi. Tawasul buu nabigu faray oo akrinayo. Markaasuu weyse qaatay, tawasulkiibuu akriyey, isla markii isagoo indhalaha buu soo laabtay oo nabigu u yimid. Waxaa ka mid ah saxaabiga la yihahdo Caliy ibna Abi Daalib, maalinkii yowmu Khaybara daaf buu isha ka qabay baa la yidhi. Markaasuu nabigu ku tufay, isla markiibuu raystay, weligii dambena daaf ugama dhicin weeye ishiisa. Qaybahaasoo dhan ayaa kamida weeyaan, qaybahaasoo dhan baa kamida mucjisaadka nabiga, aad bay u badan yihiin. Cabdullaahi ibnu Catiiq saxaabiga la yidhaahdo lug baa ka jabtay, asagoo lugtii wada buu keen nabiga u keenay. Nabigu sidaasuu gacanta uga mariya baa layidhi, isla markiibay u raysatay. Qof xanuunsan hadduu u yimaado ee ku tufo nabiga waa raysanaya weeye. Nabigu hadduu ku tufo qofka xanuunsan waa raysanaya baa layidhi. Nin baa maalin u yimid, bidaar baa iqaada buu yidhi, nabiga ilaahayo ee bal bidaarta, ilaa bidaarta waa la necab yahay moogta, iga dawey rasuulka ilaahayo. Markaasuu nabigu gacanta ka mariyey. Yaa maanta samay karaa? Gacantu saa uga mariya baa layidhi. Fa nabatat shacruhu wastawaa fii waqtihi. Bal fiiri cajiibkaas, isla markiibaa tintii usoo dhalatay, wayna sinaatay baa layidhi. Waxaa la yidhi gabar reer Khafcam ah ayaa nabiga u timid, caruur bay wadatay, hadalka Ilaahay ku xiray. Markaabay nabiga tiri, Ilaahay igu bari caruurkaa, hadalkiibaa ku xirmay, biyaha la ii keena buu yidhi. Waa ku luqluqday nabigu, markaasuu waxa weeye biyihiibuu gacmaha ku dhaqday, wiilkiibuu siibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waraabi buu yidhi, marmari korkiisa, isla markiibuu raystay weeyaan. Waxaa ka mid a gabar baa nabiga u timid, canug waalan bay wadatay. Markaasay tiri, waa waalanya canugaani. Gacanta ayuu nabigu saa xabadka uga mariyey, bahal weyn ood u marayso eyga canugiisa yar ayuu soo tufay baa layidhi. Waxaa ka mid a mucjisooyinka nabigeena Ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam ducadii aada u faraha badneed. Anas binu Maalik buu nabigu u duceeyey, Ilaahay baa u aqbalay. Cabdil maal badan buu ugu duceeyey, owlaad buu ugu duceeyey, Ilaahay baa u aqbalay. Cabdiraxmaan bin Cawf buu nabigu u duceeyey Ilaahay inuu xoolaha u barakeeyo. Waxaa la yidhi haddee caadiba ma ahaynba saxaabigaasi, dahab ayaa laga qoday tarikadiisii, fa xufira dahabu fii tarikati bilfuusi xataa majalad fiihi laydi wey. Macnaha dahabkii sidii loo qodayey, dadkii qodayay gacmihii baa macnaha wada baxay wey. Cabdillaahi bni Cabaas uu nabigu u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey diinta inuu fahmo, xikmad iyo fasiridda diinta intaba Ilaahay uu fududeeyo. Fa kaanat markaasay macnaha wuxuu noqda weeye baxran laa yujaarii buu noqday. Wuxuu noqday, fa kaana wuxuu ahay baxran buu ahaa wey saxaabigaas, oo markaa waxa weeye aan haddee lala tartami karin ayuu ahaa. Xibrul umma waatan lagu magacaabo, xabrul umma baan rabaa, iyo wa turjumaan lqur'aan baa lagu magacaaba. Wuxuu kaloo nabigu u duceeyey Sayidina Cali kulaylka iyo qabowga intaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Dharka hadduu xirto midka ugu kulul waxba ka dhibi maayo. Waqtiga qabowga hadduu xirto dharka kulaylaha loogu talagalay, yacni waxa weye qabow waxba ka dhibi maayo. Marka rasuulkeenna mucjizaadkiisu aad bay u badnaayeen. Waxaanu ka hadlaynaa mawduuca nagu soo aadan, maxalu mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed meeshuu ku dhashay, waktiguu dhashay, saacadduu dhashay weeye. Halkan baa nalo kaga hadlayaa. Wa kaana mawliduhu sala Allahu calayhi wasalama bilmawdici almacruufi bilciraasi almakiya walbaladi aladii laa yucdadu shajaruhu walaa yuqtalaa khalaah, walaa yuqtalaa khulaah. Wa kaana mawliduhu, Nabi Muxamed makaanu dhaladkiisu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama bilmawdici, makaankiibuu ahaa, mawdicii almacruufi la yaqiinay, bilciraasi banaankii lagu yaqiinay, banaankii almakiyati ee Maka loo nisbeeye weeyaan. Nabi Muxamed wuxuu ku dhashay mawdic la yaqaan buu ku dhashay. Ereygaasa macnaha waxa weeye ku joogsanaynaa weeye. Nabi Muxamed dhalashadiisu waxay ahayd mawdic macruuf ah. Wa kaana mawliduhu, mawlidkiisu wuxuu ahaa, yacni dhalashadiisu, bilmawdici meel mashhuura oo Maka ka mida buu nabigu ku dhashay. Mawdici almacruufi la yaqiin, mawdic macruuf ah oo caam ah ayuu nabigu ku dhashay weeyaan.
Waa meel uu lahaa jiray Caqiil ibnu Abi Daalib baa lahaa. Marka kabacdi qolo kale la sii wareegtay, Caqiil kabacdi yeeshay meeshian rabaa. Nabigu meel adugu macruufa oo Maka kamid ah ayuu ku dhasho, macruuf oo la yaqaano weeyaan. Bilmawdici lmacruufi kaana daaran ayay ahayd weeyi. Marka waa kabacdii noqotay weeyi, kaana daaran bay noqotay liakhi Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, wasalat ilayhi min waladi Caqiil ibn Abi Taalib, wa kaana Caqiil wadaca yadahu calayha lama haajara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Meel macruufa oo Maka kamid a ayuu nabigu ku dhashay. Waa meel ilaa hadda la yaqaano oo dadkii waa wanaagsanaa gurigii nabigu ku dhashay waa tabarugi jireen oo beyt Ilaah bay ka dhisteen oo waa ilaali jireen. Ilaa hadda kuwa bidcada ahoo jooga baa meel walboo khayr leh bay waxay doonayaan inaan la aqoonsan weeye. Wa kaana mawliduhu sala Allahu calayhi wasalam bilmawdici almacruufi bilciraasi almakiya walbaladi alxaraami aladi laa yucbadu shajaruhu walaa yukhtalaa khalaa. Halkaas ayuu noo jooga weeyaan. Wa kaana wuxuu ahay mawliduhu Nabi Muxamed makaanu dhalashadiisu, meesha nabigu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam, bilmawdici booskiibay ahayd, mawdicii almacruufi ee la yaqiin oo macruufka ahaa, bilciraasi bannaankii lagu yaqiinay, ciraaskii almakiyati ee Maka loo nisbeeyey. Nabigu wuxuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam meel mashhuur ah oo Maka ku taal oo waxa weeye macruufa oo ciraasulmaki, ciraaska la yidhaah weeyaan. Waa meel fii suuqi leyl aakhiri shicbi Bani Haashim weeyaan. Halkaabuu ku dhashay. Waxaa la yidhi meeshii nabigu uu ku dhasho calayhi salaatu wasalaam, nin la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf, nin la dhashay ayaa ka bacdi milkiyey waqtiyadii dambe weeye, oo awlaaddii Caqiil ibnu Abi Daalib xaggeedii ka soo gaartay. Caqiil baa waxaa la yidhi ibnu Abi Daalib baa yidhi gacanta anaa iskale yidhi markii nabigu uu ka hijrooday Mako. Marka waxaa iibsaday Alxaysanaan Ummu Haaruun, markaasay dhistay masjid bay ka dhista baa layidhi lagu tukado. Khulafada iyo salaadiintu sidaasay kala ay ballami jir in la dhiso oo la cusboonaysiiyo ilalaan. Adugu calaa xaasil waxa weeye nabigu halkaabuu ku dhashay, meel Maka ku taal oo ciraas ah ayuu ku dhasha weeyaan. Ciraaska waxaa looga jeedaa waa albuqca alwaasica alladii laysa fiiha binaa'un baa la yidhaahdaa. Waa meel bannaan weeyaan, waa meel bannaan oo aan dhismo ku oolin, carasaad ayaa lagu jamciyaa weeye. Waa meel cilmuhu ku ciyaaraan oo Maka ku dhex taal ayuu Nabi Muxamed ku dhasha calayhi salaatu wasalaam bilciraasi almakiya. Wuxuu kaloo ku dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam walbaladi, beledkiibuu ku dhashay, walbaladi alxaraam. Beledku ku dhasha waa maxay? Waa beledulxaraam weeyaan. Alladii beledkaasoo laa yucdadu aan la jari karin shajaruhu geedkiis, ma bannaana geedaheeda in la gooyo, walaa yukhtalaa aan la goy karin khalaahu daaqiisa iyo nabaadkana lama goy karo weeyaan. Ma bannaana geedihiisa in la gooyo beledkaa, daaqiisa in la gooyana ma bannaana. Waa tacdiimka Mako iyo xurmadeeda nabigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid oo warinaya Imaam Albukhaari kitaabkiisa oo ku soo saaray, oo waxa weeye Cabdillaahi bni Cabbaas nabiga uu ka wariyey, maalinkii Maka Almukarama nabigu fatxu Maka ay dhacday ayuu rasuulku asxaabta la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: inna haada albalada xaraamun, beledkaani waa mid la xurmeeyey oo Ilaahay ou xarimay in geedaheeda la jaro. Xaramahu Allahu tacaala, laa yucdadu shawkuhu, geedkiisa qodaxda leh lama goyn karuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yunafaru sayduhu, ugaarkiisa lama cirdaysan karo. Walaa tultaqadu luqdatuhu, baadidiisana lama qaadi karo. Oo qofku hadduu baadi Maka ku arko ma qaadin karo ilaa man carafha. Nabigu saasuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa qofka haybaarinaya mooye. Baadida kale waxay uga bedelan tahay, haddaad baadi kala hesho oo hal sano aad naadinayso oo wax sheegta la waayo, tamallugaa kuu bannaan. Waxa la yidhaha tamallug, adigu inaad ismilkisiido oo beri ka maalin qofkii lahay hadduu yimaadana aad macnaha waxa weeye aada siido wey u magto. Laakiin baadidii Maka laga helo weligaa haddaad joogto ma milkinaysid weeyaan. Saasay uga bedelan taha la yidhaahdaa, sidaasay uga bedelan tahay qaybaha kale weeye. Waxaa kaloo soo arooray, yani arrimahaas, xadiid kaloo waxaa soo arooray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ina Makkata xaramaha Allahu tacaala ayuu leeyahay. Mako Ilaahay baa xarimay in macnaha waxa weeye geedaheeda iyo la jaro, walam yuxarimha annaasu, falaa yaxilu limri'in yuuminu billahi walyowmi alaakhiri an yasfika biha dimaau. Ma banaa dimaa'an, qof uma banaana Ilaahay iyo qiyaamada rumaysan inuu dhiig ku daadiyo. Walaa yucbadu, ma la goyn karo, walaa yacdada, inuu gooyana ma banaana, bihaa iyada shajaran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu yidhi weeyaan. Macnaha waxa weeye xadiid nabiga ayuu soo qaaday. Saxaabigan la yidhaahdo Camar ibnu Saciid ayaa doonay inuu ciidan Maka u bixiyo si Cabdullaahi ibnu Zubayr oo la dagaalamo. Nin la yidhaahdo can Abi Shureyx Alcadawiy radiallahu anhu qaala licamar ibnu Saciid, wuxuu u yidhi markuu damcay inuu ciidan bixiyo oo Cabdullaahi ibnu Zubayr la dagaalama, ayuu yidhi: "War waxa weeye iisoo dhawow ayuha alamiir, uxadithuka xadiidan samicathu udunaaya wa wacaahu qalbii," buu yidhi. Xadiid labadii dhigood ay maqleen oo qalbigaygu uu xafiday ayaan kuu sheegayaa, buu yidhi. Markaasuu u sheego, wuxuu yidhi annahu sala allahu calayhi wasalama qaala, Nabi Maxamed hadalkuu yidhi uu sheego weeyaan. Xadiidka haddaan akrayna weeye. Nabigu wuxuu yidhi haddii qof uu ruqsaysto oo yidhaha makan ku dhex dagaalamaya, fa in axadun tarakhasa biqitaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fiiha faquuluu, u dhaha, buu yidhi nabigu, ina Allaha Ilaahaybaa caza wajalla adina lirasuulihi. Ilaahay baa Nabi Muxamed markuu gaalada la dagaalamayey, nabigu waxyi buu ku dagaalamayay calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa idmay. Walam ya'dan lakum, adinka idinma fasixin, wa inamaa adina lii fiiha saacatan min nahaari. Nabigu wuxuu yidhi saacad maalinka ka mid ah buu aniga Ilaahay i idmay. Uma caadad xurmatuha alyowm ka xurmatihaa bilamsi, buu yidhi. Xurmadii Maka waxay ku laabatay maanta shalay sidii awalay xaaraam u ahayd in lagu dhex dagaalamo. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray: falyuballiqi shaahidu lqaa'iba, qofka xaadirka ah midka maqan ha gaarsiiye, buu yidhi. Marka nabaadkeeda iyo waxaa lama jari kara weeyaan, ilaa qaybo oo lasoo reebo mooye, qaybo lasoo reebo mooye. Maka hadda asmaa badan ayay leedahoo magacyo badan inay leedahabaa la tilmaama. Marka waxaa la yidhi nabigu macnaha halkaabuu ku dhasha calayhi salaatu wasalaam. Waalbaladi aladii laa yucbadu shajaruhu walaa yuqtalaa khalaa. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii caami wilaadatihi, Nabi Muxamed sanadkii uu dhasho baa laysku khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii shahrihaa, Nabi Muxamed wilaadadiisa bisheedii baa laysku khilaafay, bishuu dhashay. Wa fii yowmihaa, maalinkii Nabi Muxamed dhashay baa laysku khilaafay. Calaa aqwaalin, aqwaal dusheed baa layskugu khilaafay, aqwaashaasoo lilculamaa'i, culammada u sugnaatay, aqwaashaasoo marwiyatin la wariyey, lilculamaa'i loo wariyo weeyaan. Yacni aqwaal culammada laga wariyey oo la wariyey ayaa macnaha intaa caddaynaysa. Yaa ugu raajixsan? Mar haddii aqwaal badanu timaado, teen ka qaadanaa marka? Waraajixu, midka ugu raajixsan, annahaa wilaadada, dhalashada Nabi Muxamed waxay ahayd qubayla fajri yowmi lithnayni, ithniinta maalinkeeda, maalinkaa fajrigiisa, waa salaada subax. Qubayl, qubaylku waa maxay? Waa horyarow, tasqiir baa la yidhahdaa. Yacni markii salaadu ay dhalan rabto oo salaada ay caddaan rabto, waktigaasuu Nabi Maxamed dhashay weeyaan, oo maalin ithniina calayhi salaatu wasalaam. Thaaniya cashri Rabiici alwali, bisha la yidhaha Rabiici alawal 12-deeda.
Thaani cashriguna waa maxay? Waa 12da weeyaan, bisha Rabiicul Awal la yidhaha 12deeda, oo min caami sanadkii xaggiisa ka ahaaday, yacni sanadkii xaggiisa bay ka ahaatay wilaadadu, min caamil fiili, sanadkii maroodiga, alladii maroodigaasoo saddahu llaahu, Ilaahay uu ka celiyey, canilxarami, xaramka xaggiisa Ilaahay ka celiyey, wa xamaahu, Ilaahay ka ilaaliyey. Maroodiyaalkii inta xaramka soo weerareen Rabbi ka badbaadiyey, sanadkii qisadiisu ay dhacday ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii caami wilaadatiha, Nabi Muxamed wilaadadiisa sanadkeedii baa la isku khilaafay. Yacni nabigu sanadkee dhashaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fii caami wilaadatiha, wilaadada yacni waa dhalashada rasuulka looga jeeda. Fii caami wilaadatiha, wilaadada rasuulka sanadkeedii baa la isku khilaafay, oo sanadkii nabigu ou dhashay ayaa looga jeeda caamul wilaadada weeye. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii caami wilaadatiha, wilaadada sanadkeedii, iyo wa yowmiha, maalinkeedii. Waxaan rabaa wa fii shahrihaa, bisheedii. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafadhe, fii caami wilaadatihi, nabiga dhalashadiisa sanadkiisii, sanad ahaanta magaceeda waa la isku khilaafay. Waxaa kaloo la isku khilaafay wa fii shahrihaa, bisheedii, bishii nabigu ou dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii yowmihaa, maalinkeediina waa la isku khilaafay, oo maalin ahaantana waa la iskugu khilaafo weeyaan, maalinkii uu macnaha nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii caami wilaadatihi, damiirka ku jira Nabi Maxamed buu hadda u laabanayaa. Wa fii shahrihaana waxa weeye waa sanada weeyaan, sanadii nabigu ou dhashay bisheedii baa la isku khilaafay. Wa fii yowmihaana waa la isku khilaafo, maalmuhu maalinkow ka ahaa, bishay aheyd, sanadkay aheyd, waa saddex qowl, soo ma aragtid? Waa la isku khilaafay. Calaa aqwaalin baa la iskugu khilaafay, aqwaashaasoo marwiyatin la wariyey lilculamaa, aqwaal laga wariyey culammada ayaa la iskugu khilaafay. Waraajixu, midka ugu raajixsan aqwaashaa waxa weeye, annahaa wilaadadu, annahaa wilaadada, yacni marka hadda la odhanayo wa fii shahrihaa, wilaadada bisheediina waa macnaha odhan kartaa weeyaan, wilaadada bisheedii. Annahaa wilaadada dhalashadu qubayla fajri yowmi lithnayni, ithnaynta maalinkeeda salaada subax horyarowgeeda bay ahayd, thaanii cashri Rabiici alwali, yowmulithniinkaasoo weliba haddana ah bisha la yidhaha Rabiicul Awalka 12deeda, markay 12 bishaasu marayso, oo min caami sanadkii xaggiisa ka ahaaday, min caamil fiili, sanadkii maroodiga xaggiisa ka ahaaday, yacni sanadkii loogu magac daray qisada ay dhacday maroodiga dagaalka loo soo watay, alladii maroodigaasoo saddahu llaahu, Ilaahay uu ka jeediyey oo Rabbi uu ka manciye weeyaan, Ilaahay uu ka celiyey, can ilxarami, waa maroodiyaalkii Ilaahay xaramka ka celiyey oo waxamaahu, Ilaahay ka ilaaliyey, maroodiyaalkii ciidanku ay soo wateen oo xaramka soo weeraray oo Ilaahay ka badbaadiyey. Qisadaasu sanadka ay dhacday oo caamulfiil buu nabigu dhashay. Haddii la yidhaha Nabi Moxamed goormuu dhasho calayhi salaatu wasalaam, sida ugu raajixsan sanadka uu dhashay caamulfiil baa la yidhaahdaa, caamulfiil. Bisha uu dhashayna dhowr qowl baa ku jirta baa lagu yidhi, oo waa la isku khilaafay bishii nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, dhowr qowl baa ku jirta, laakiin bisha la yidhaha Rabiicul Awalka ayaa ugu macnaha waxa weeye ayaa ugu raajixsan weeyaan Rabiicul Awalka. Rabiicul Awal iyo Rabiicul Aakhir iyo Ramadaan iyo dhowr qowl baa la sheegay, laakiin aqwaashaasoo dhan marka laysku soo duuduubo waxaa ugu raajixsan bisha la yidhaha Rabiicul Awal Nabi Moxamed inuu dhashay, oo Rabiicul Awal Rabiicul Aakhirka waa laga raajixsan yahay, Ramadaan baa la sheegay waa laga raajixsan yaha weeyaan. Rabiicul Awal buu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa haddana laisku khilaafay maalinkii Nabi Moxamed ou dhashay, maalmaha maalinkii ka ahaa. Waxaa ugu raajixsan Ithniinta. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka Ithniinta ah waa maalinkii lay dhala buu yidhi. Xadiis oo warinayo ee soo saaray Axmed Ibnu Xanbal, Cabdillaahi ibni Cabbaasna Nabigeenna uu ka warinayo ee laga warinayo Cabdillaahi bni Cabaas, qiso laga warinayo, wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cabaas: wulida nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed waa la dhalay yowma alithnain, ithniinta ayaa nabiga la dhalay weeyaan, ithniin buu nabigu dhashay. Wa bucitha wa nubi'a fiihi buu yidhi, ithniinta ayaana nabiga loo khabro, nabi laga dhigay. Wa kharaja min Makata muhaajiran fiiha, nabigu wuxuu Maka ka baxay isagoo hijroonaya ithniinta. Wa qadima almadiinata fiihi buu yidhi, nabigu ithniinta ayuuna Madiina galay. Wa rafaca alxajara alaswada fiihi, xajaru aswadkana markii nabigu kor uu u qaaday ithniin bay ahayd weeyaan. Intaasoo qiso ayaa ithniinta ku sugan. Marka nabiga waxa weeye calayhi salaatu wasalaam ithniinta waana soomi jira baa layidhi, waana midii hadda uu ku geeriyooday oo ithniinta Nabi Maxamed baa dhashay, nabigaa geeriyooday, nabiga rasuul laga dhigay, nabiga calayhi salaatu wasalaam hijrooday, nabigaa Madiino galay calayhi salaatu wasalaam. Xajaru aswadka meesha uu yaallo markii nabigu kor uu u qaadayey oo meesha ay dhiga, macnaha meeshiisa dhigayay, ithniin bay ahayd weeyaan. Marka qisooyinkaa oo dhan ayaa ku sugan weeye. Darsigeennii 11aad ee kitaabkeennii sirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barsanjiyada ama mawlidka ama cadirta, Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.